Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijya idin kaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada aad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah shir halis ah oo Muqdisho ku dhex maray mucaaradka dowladda federaalka iyo dowlad shisheeye oo markaasi Soomaaliya ka wada qorshe lama filaan ku noqdo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa kulan lagu taageerayay habraaca doorashooyinka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warar kale waxaa ka mid ah siyaasi Salebaan Ibraahim oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Kulan lagu taageerayay habraaca doorashooyinka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waatan warbixin arrintaas ku saabsan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageeraya habraaca doorashooyinka ay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisada Galmudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, ogaasiyo, siyaasiyiin, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Guddiga farsamada ee maamul samaynta Galmudug kolleyba caawo markay arkaan shaqadooda waxaa umaleynaa inay sii labanlaabi doonaan, sababta ee waxaa Dhuusamareeb waxaa ka muuqato magaalo madaxda Galmudug dowlad jacaylka iyo inay u heeloon yihiin in dowlad la dhiso, Galmudug dowlad loo dhiso, horey loo socdo. Wayna kolleyba diyaar u wada maxaa u malaynayaa. Caawana xafladan waxay ku saabsan tahay taageeridda guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug waana
Run ahaantii dadkii aadka ugu farxay baa ka mid ahaa markii la yidhi habraaca oo weliba waddo ay marayeene intay istaageen cabaar muraayado raadsada ay ku fiiriyaan ayagoon muraayo xiran jirinin. Sabab kalena ma ahane, waxa waaye shaqada soo socotay mar koowaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan ku faraxsannahay guddigeena farsamada dhisidda maamulkan ka shaqaynaya shaqada ay wadaan, aadna waa u dhiirigelinaynaa, waana dareemaynaa dowladdu aad bay usoo dulqaadatay, wax badan bay usoo samirtay. Shacabku wax badan bay ogyihiin ayaguna. Haddaan waxyaabaha yararka ognahay, waxaanu la yaabanayn dowladda intaas dheer intay sugaysay baan waxaan lahayn dowladdu waana daalisay, maxay intaa ka sugaysaa? Waxaan ma naga sii dayso, mar un madaxa u sii dayso.
Dhanka kale waxaa munaasabadda iyaguna ka hadlay nabadoonnadii iyo ogaasyadii kasoo qayb galay, kuwaasi oo muujiyey inay ku faraxsan yihiin in la helo Galmudug tayeesan oo midaysan.
Muddada aan joognay ama aan saxaafadda ka hadlayna ama aan shirarka ka qaybgelayna, waa dareemi kartiin inta bilood ay tahay. Dibudhac kale nooma noqdo, dibudhac kale looma noqdo. Dadku way daallan yihiin, gobolkuna waa daallan yahay. Waxaan u baahannahaa maamul, waxaan u baahannahaa gobolka inaanu cagihiis ku istaajinno. Cid kale u maqan ma jirta ilaa aan Ilaahay ahayn, annagaa mas-uuliyaddu saaranta. Waxaan leenahay marka waxaan diyaargarowgeennii sida odayaasha guddoomiyaha ugu baaqay inay dhammaantood soo wada galaan intooda saxiixiyaashaa si aan hawshan hore ugu galno.
Waxbaan idiin sheegaya, ninbaa waxaa la yidhi xabsi ku jiri jiray. Wuxuu wax badan xabsi ku jira, maalintii dambea la soo daayey, reerkiisii buu nabad ugu yimi. Wuxuu yidhi wax dhan baa jujuubnaayo jinna xarigga ugu jiray, balaan caawa jimicsado. Marka wax dhan baa reer Galmudugow dowladdii meelay xaggey soo maraysaa, indhaha saa u hayseene, bal horta caawa jimicsada.
Waxaan ka taageerayaa caawa guddiga go'aanka uu gaaray guddiga farsamada Galmudug. Waxaan leenahay soo dhowaada, wakhti dheer ayaannu meeshaan joognay. Haddaad caawa go'aan soo saarteen, annaguna diyaaraanna.
Aan taageerno go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi raticeel ku raagay saarin ma diido. Waxaan leenahay waan raagnay, waan daahnay, maantana waxaan caawa joognaa farxadtii ugu wanaagsaneed.
Dhaweynta ay soo dhoweynayaan, maxaanku idhahdaa, guddiga, maxaanku idhahdaa, soo dhoweynta guddiga maaragtay farsamada ee maaragtay xulidda ama habraaca, runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan sugaynay wax badan. Waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato guul iyo maxaanku idhahdaa khayr.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, gudoomiyaha caasimada Galmudug.
Waxaan leenahay bulshada caasimadda, bahda reer Galmudug oo halkan fadhisa dhammaantood, inta maqanna matalaya, waxay garab taagan yihiin oo gacan siinayaan go'aamada ka soo baxay guddiga maamul u samaynta Galmudug.
Maamulka caasimaddu waa annaga, siyaasad kale waxba nagama quseeyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gogol u noqonno bahda Galmudug, soo dhoweyno cid kasta oo imaanaysa heer qaran, musharax midkii ah, nabadoonnada iyo dhaqanka loo yeedhay si ay u dhisaan Galmudug. Kulligiin waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Khiyaarta iga horreeya siday u sheegeen, waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa inay ka dhisanto dowlad garab istaagta midda qaranka.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xigana barnaamijkeenu eegaynaa, Saleebaan Ibraahim oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saluug weyn ka muujiyey xaaladda siyaasadeed wakhti xaadirkan ay wajahayso Somaliland, isagoo dhaliilihii ugu cuslaana u jeediyey xukuumadda Somaliland, xubnaha komishanka ee dhowaan la dhaariyey iyo xildhibaanada baarlamanka ee Somaliland. Saleebaan Ibraahim waxa uu xukuumadda uu gadhowdeynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey in meesha ay ka saartay isu tanaasulkii iyo dulqaadkii Somaliland ay ku soo caanamaashay, taasi beddelkeedana xukuumaddu ay ku tumatay shuruucdii dalka u yaalay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Qarankani wuxuu u dagaalamay xorriyad. Waxaynu burburinay 300 oo sanno ilaa 400 oo sanno tacab jiray, magaalooyin, nafo, wixiiba waynu tirtirnay. Durbaan baynu garaacnay. Durbaankii aynu garaacnay wuxuu ahaa xorriyad iyo cadaalad. Hormuud raggii ahaa ayaa maanta dalka ragga ka talinaya, waa raggii durbaankaa la tumay hormuudka ka ahaa. Waxaan weydiinaya haddaba madaxda maanta ee Madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahin ugu horreeyaan, war wixii aynu u burburinay qarankan, qaran jira isagoo ah, wixii aynu u burburinay hantidii awowayaasheen, waxaynu u burburinay nafihii dadka, wixii ay u go'een waxay ahaayeen cadaalad iyo xorriyad iyo horumar. War maanta waxa weeyaan saddexdii inooma muuqdo. Marka iminka la sameeyey guurtii 30 sanno fadhida, baarlamaan 20 sanno fadhiya, xorriyatul qowlkii oo dadkii lagu xidhxidhayo, komishan iyo doorashooyin rajadoodii ay soo maanta la rajo tiray, marka intaas oo arrimi dhacday, waxa aan weydiinaya, su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, war waxaynuu soo daga ma waxa maxay ahaayeen? Maxay dadkaas aa ku qancinaysaan, ummaddaas dhan ee halaagga ka soo badbaaday, ee doontii Nebi Nuux oo kale in yaroo firiri ka badbaaday? Marka intii waxaan maanta aynu arkayna aa kula dhaqantaan, waxaa jawaab laydinka sugayaa in aa ka qancisaan wixii aynu soo dagaalannay. Maxaynu ku bedelnay maanta? Ma waxan baynu ku bedelnay? Laysku joojin maayo, lama hadli karo, horumar ma jiro, laydh ma jiro. Waxaas oo dhan miyaynu ma ayaynu ummaddii ugu bedelnay? Waxa weeyaan su-aasha laydinka sugaya waxa weeyaan, dalku gadoonkan ku sii jiri maayo. Rajadii dimuqraadiyadda inaad gowracdaan, xorriyaddii hadalka inaad xidhaan, tala wadaag inaad diiddaan, war cid idinka aqbalaysaa ma jirta. E jawaab baa laydinka sugaya. Waxaanaanu idin leenahay, halkaas iminka aa maraysaan cid idinka aqbali karaysa, weliba idinku marka aad tihiin raggii ka soo hadhay raggii mujaahidiintaha, marka aad tihiin wax la aqbali karayo maaha. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa, talaa inoo taal. Rajo waxaa inoogu dambaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladdii Riyaale. Maalintaa dadku waxa ay rajay lahaayeen. Maanta waxaad mooddaa xisbiga Kulmiya markii uu talada qabtay rajadii Somaliland inay dhammaatay, dimuqraadiyadii inay dhammaatay, isku joojin la'aan inay dhacday, xadhiggii oo xorriyaddii hadalku inuu halis ku sii jiro, horumar iyo wax dambe oo inoo soo muuqdaa ma jiraan. Talaa inoo taal. Madaxdaas aan la hadlayana waxa aan leeyahay, war waxa laydinka sugaya waa jawaab, inaad ka qancisaan wixii loo soo dagaalamay ummaddan. Ummaddani waxaan maanta aad ku jirtaan umay soo dagaalamin, dadku umay dhimanin, guryuhu umay burburin, hantida loogama dhaqaaqin. Waxaas waxa weeyaan da'dhan ayaa waxa weeyaan iminka khadka ka baxday oo anigu aan iminkaan ugu weynahay baa maanta howlgab ku sii jira. Ummadda dambe ee jiilkeenna dambe waxa aynuga tegayno in mustaqbalkooda uu caddaado ayaa shacabka reer Somaliland la gudboon. Nimankan dalka haystana waxaa la gudboon inay nooga jawaabeen wuxuu dadku ku dhintay, guryuhu ku burbureen, qarankii dhammaayee jiray aynu ku burburinay. Maanta baasaboor ma lihin, caalamkii waynu ka xidhannahay. War waxa weeye rajadii la higsanayey haddii ay noqotay dantiinna oo keliya, war ummaddani aqbali mayse, ummadda u soo jawaaba oo jawaab saafi. Waxaan cambaaraynayaa xubnaha komishanka ee aan loo dhammayn ee loo malaynayo in Kulmiye iyo xisbigiisu, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye Uun ay leeyihiin, laakiin aan loo dhammayn. Waxaan cambaaraynayaa guurtida aan iyada oo khilaafkii hore taagan yahay culayska labaad soo kordhisa waan cambaaraynayaa. Waxaan cambaaraynayaa dhaartii ka daba tagtay. Waxaan cambaaraynayaa wixii dhacay oo dhan.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamij kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa dowladda Qatar mas-uuliyiin ka socda ayaa la sheegay in shir qarsoodi ah ay la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo sheegay in kulankaasi uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Waxaa looga hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xukuumadda Dooxa uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ayaa sheegaya in hoyiga Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanka ka dhacay, islamarkaasina Qatar ay dalbatay in mucaaradnimada ay joojiyaan isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah xisbiyada Soomaaliya ka jira ayaa lasoo sheegayaa in ay Qatar ay dhabarjebin ku samaynayso, taasi oo durbaba shad ka dhex dhalisay saaxiibada madasha xisbiyada qaran ku wada jira. Ilaa haatan si cad looma faahfaahin ujeedada keentay in Qatar ay kulan gaar ah uu ku dhex maro Qatar oo la ogyahay inay madaxtooyada Soomaaliya taageerto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ay ka wada hadli karaan arrimo ku saabsan dalka Soomaaliya, iyadoo mucaaradka oo dhammaan ay og yihiin in dowladda Qatar ay taageersan tahay xukuumadda markaasi ay hogaamiyaan Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.